Soo dhawaada khayr, waxaan ka hadli doonaa barnaamij gaar ah oo aan kaga hadli doono dowlad deegaanka Soomaalida oo ka go'aysa Ethiopia iyo Somaliland ka go'itaankeeda Soomaaliya. Sidee labadaas arrin isku qaban karaan? Sideese dadku u arkaan? Xagga commentiga waa nala soo wadaagi kartaan. Waxaan rabaa saaxiibka Carab inaan wax ka weydiiyo arrimahaas. Horta Carab, oo soo dhawow. Waxaan rabaa dowlad deegaanka Soomaalida 11 gobol waa la yidhi. 11kaas gobol, gobol kamid waa gobolka City. Waxaa la yidhi beesha Ciise askale waxaa lagu dari doonaa iyadii Dir Dhabo waxooda is wato, waxaa lagu dari doonaa dhanka iyo meesha la yidhaahdo Djibouti. Dhankan kale 10ka gobol ee kale soo hartayna Soomaaliya lagu dari doonaa. Arrintaas dadka aad ay usoo dhaweeyeen, dadka intooda badan 95% way soo dhaweeyeen. Shanta kalena waxay leeyihin, war maya, anaga Ethiopian ku hoos jirayna. Marka maxay kula tahay kuwa Ethiopian ku hoos jirayna dhahaya? Ma Oroma, ma Soomaaliya diidana? Maxay Soomaalida inay u go'aan u diidan yihiin? Adiga fikirkaada maxay kula tahay?
Gooniyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta maalmahan ugu dambeysay arrimahaasaa la falanqeynayey. Waxaa jirtay deegaanku inuu yahay 11 gobol iyo 93 degmo meelahaas inuu ka kooban yahay. Waxaa la yidhi gobolka City oo Ciisuhu uu dego ilaa Dir Dhabo ilaa iyo intaas ay isla degaan, Jabuuti ha lagu daro, dhinacaas ha la raaciyo. 10ka gobol ee kale ee soo hadhay iyo macal degmooyinkiisa inay gaar u go'i karaan yaa la sheegay, in ay la midoobi karaan walaalahooda kale ee Soomaaliyeed oo Soomaali weyn ay wax la qaybsanayaan ayadana waa la sheegay. Marka dadka hadda sheegahaya ee leh ka go'itaanka Itoobiya nooma roono waa dad uun Oromo ah. Dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida 100% waxay jecel yihiin in ay Itoobiya iskaga go'aan. Wiilka yar ee hadda soo korayay ilaa iyo duqa weyn ee 90 jirka waa isku mabda iyo isku ra'yi.
Aad iyo aad.
Waxaa kuugu cad inay arrintaasi ay jirto. Itoobiya horta dadka gumaysi bay ku haysataa, xoolaheeday dhacdaa, maxay ahayday, dhibaato badan bay u geysataa. Dhibaatooyin hore oo ay geysatayna way jiraan. Waxa sidaasa haddana inay ku dhex milmaan yay diidan yihiin.
Aad iyo aad.
Haddii ay rabaan Itoobiya oo micnihii ay rabaan inay Itoobiya kasii mid ahaadaan, afkeeday baran lahaayeen, luuqadeeday baran lahaayeen, qoritaankeeday baran lahaayeen, way isku dhex dari lahaayeen oo dowladdii dad ka tirsan oo dowladdii ka mid ah yay noqon lahaayeen.
Aad iyo aad.
Inkastoo hadda sanadihii ugu dambeysay ee intii ninkan ee Abiy Axmed hadda uu xukunka qabsaday ay Itoobiya dhinaca iyo dowlad deegaanka Soomaalida ay usoo yarjanjeersatay oo la yidhi dowlad deegaanka Soomaalida maadaama ay deegaanka uu ka mid yahay dalka Itoobiya, waa inuu xubno ku yeeshaa, waa inuu maxay ahayd madaxda ka mid noqdaa, waa inay saraakiil ku yeeshaan ciidanka, waa inay maxay ahayd soo dhex galaan mooyaane. Berigii hore nafar Soomaali ah oo Itoobiya ka shaqayn jiray xaraan Ilaahay bay ka tahay. Nafarka ka shaqeeya ee Itoobiya dhinaceeda ka shaqeeya waa ninka madaxweynaha dowlad deegaanka ka ahaa uun.
Qof kaloo ka shaqayn kara Soomaaliya raad ku yeelan kara
Wax kale usoo raaciya hal hal askari ah oo weliba aan darajo lahayn, askarta hoose uuna buskudka iyo koosharaaga Itoobiya iska cunta unbay ahaayeen. Marka Itoobiya inayna Soomaalidu ayna jeclayn halkaasa yaa kaaga Aad iyo aad.
yaa ka muuqata, ha. Xitaa dadka dowlad deegaanka Soomaalida waxay ii sheegeen, dad badan oo ka mid ah oo aan wareystay, waxay yidhaahdeen annagu waxaan xitaa ka faanaynaa in afka maxaa la yidhaha Amxaarada iyo afka Oromada inaan barano. Aad ayaan uga faanayn. Waxay ku leeyihiin markii lagu dhigayo iskuulaadka dowlad deegaanka Soomaalida in af Amxaari aan ku hadalno iyo in xataa xiisadaha lagu bixiyo af Amxaari iyo waxaas waa diidnaay leeyihin. Intaas wuxuu diidan yahay afkaasoo yeesayaaba. Marka qobweyninka ku jiro dadka Soomaalida waa la yaaba.
Afkaasuu yasayaa oo marka allaalihi markuu macalinka Axmaariga macnihii maadada Axmaariga dhigaya uu soo galo, ardada badankeed waa iska wada bixi. Mid mid uun iska xushmaynayo, dee iska fadhiyayo laakiin qoraynin yaa jiro oo loo xarxariiqi maanta o dhan haa huuhaada lahayn.
Waxaan jeenes ku eg wax la baran karaa maaha.
Wax la baran kara maaha. Marka Itoobiya hadda tafaraaruqii ugu faraha badnaabaa soo kala dhexgalay, inkastoo iyaduna ay raadinayso marinbadeedkeeda oo maxay ahayd howlo badan ay ku dhex wadato. Laakiin gooniyo waxaa jirta arrintan hadda laga dhawaajinayo laleeyahay 10kaa gobol way goosanayaan, dhinaca kalete ee City iyo maxay ahayd Dir Dhaban dhinacaasi u goosan. Itoobiya markaa wax usoo hariba ma jiro. Itoobiya dhulka khayraadka leh ay ku socoto waa dowlad deegaanka Soomaalida ee shidaalka leh, ee webiyaasha leh, ee dhulbeereedka leh.
Waa dhulka dowladda. Waa sax, dhulkaas dhulbeereedu leeyahay, shidaalu leeyahay, dadka Soomaalidana iska leh, laakiin ayaga waxaa ugu daran barinbadeed ay wax kala soo degaan. Hadda dowladda Jabuuti way diidan tahay arrintaas, waxayna u diidan tahay 200 milyan oo sanad kasta kasoo geli jirta canshuurta dowladda Ethiopia ayaa meesha ka baxaysa. Marka waxay yidhahdeen arrintan Jabuuti hortaagan, haddii Jabuuti ogolaa lahayd way dhici lahayd. Marka Jabuuti diidmadeeda soo iyadoo ma si saxa looma arki kara, sababtoo iyada danteeda meesha ku jirto.
Horta iyada danteeda meesha ku jirta.
Ayadana dhul badan baa ka maqan oo Diri Dhabi iyo City dhulkaasoo idil haddii lagu soo daro, Jabuutidan yar ee koobada ah way noolaan oo maxay ahayd dhul waxay noqon Haa, dhul fiican bay heli.
Dhul ay helaysaa. Dhulka dhaqaale u baahan yahay, laakiin haddii dhulkaas haddii oo dhaqaalihii meesha uu ka baxo, lacagtan hadda oo canshuurtan faraha badan meesha ay ka baxdo, shacabka reer Jabuuti way tiro badanayaan, canshuuraadka badnaa ay soo galayana ma jiraayo.
Haddii dhulku dhaqaaluu leeyahay, xooluu leeyahay, dhul beereed buu leeyahay, baddii way haystaan. Waxa ka maqan waa inay dhul ballaadhsadaan reer Jabuuti. Dhulka oo u ballaadha yaa hadda muhiimadooda koowaad ah.
Aad iyo aad.
Inkastoo aan la huraynin, haddana canshuurtan iyo waxaan canshuurta Etoobiya way kaa dulqaadan kartaayo, Soomaaliya hadday doonto ku xidhan kartaa oo berri ka maalin halkaas dhaqaale la'aan baa kaasoo wajihi kartaa, dad dhinacaa ku tiirsan tahay. Haddii kale Eritreyadoodii bay iska heshiin karaanba, ama Eritrea intay dagaal ku qaadaan iyaba badda ka qaadan karaanba, way ku xoogi karaan.
Ay qabsan karaan.
Haa, marka kolley iyo kolleyba
Si Etoobiya ay uga hoos baxdo way raadinaysaa.
Haa, marka wixii kasoo kordha arki
Waa mahadsan tahay, Carabow. Haddaan tagna dhanka iyo Somaliland, ayada naftigeeda goonigoosada ay raadinaysaa muddo 34 sana ilaa hadda wax u suura galay ma lahan. Koofiyad dirta aqoonsatay. Burhano Julay wuxuu ka dhawaajiyey 6 bilood haddii Soomaaliya ay bad nagu sii weyso, waxaan aqoonsan doonaa nimanka la yidhaha Somaliland. Haddii Somaliland ay aqoonsato, badda ay ku tashanayaan waa Seylac iyo Lughaye. Maxay kula tahay hadalkaas Burhano Jula oo ka dhawaajiyey? Soo hadal ummadda Soomaaliyeed dhiirigelinaya ma ah?
Horta gooniyow, nimankan reer Somalilandka ahaa bilihii ugu dambeeyey iyo sanadihii hadda ugu soo dambeeyey waxay ku jireen diyaargarow aad u xooggan ay ku baadigoobahayaan ictiraafkooda. Meelo badan iyo albaabo badan way garaaceen, wax ka fura way waayeen, way wareereen, madaxiibaa kala jabay. Maxay ahaydey, koofiyad yartiibaa yaa Ilaahay hal mar uga hadalsiiyey. Marka haddana waxba la sheegayaaba in ay uu ninka Cabdiraxmaan Ciraa uu taagan yahayba, anu hadda sidaa baan guul ku gaadhayba, intaasoo madaxweyne iga soo horreysay oo ka ahayd maxay ahayd maamulka Somaliland madaxweyne kasoo martay, yaa arrintan iyo heerkan aan anigu gaadhay maanta yaaban gaadhinba. Marka halkaas dhibco ka tirsanaya ninkaas uu ku bahdilayo Muuse Biixi iyo madaxdii kale ka horreysayba. Marka aad iyo aad bay xaaladdu iskugu waxaysan tahay. Etoobiya waxay leedahay waxaan aqoonsanaynaa Somaliland, halka Soomaaliyana ay dhowaan aqoonsan doonto uun maxay ahayd gobolka Tigrayga markuu saa u go'o ama gobolka Axmaarada. Taasi iyadu waa tu u taallo oo Etoobiya waxa iyadu geysatay unbaa dhowaan lagu qaadi.
Aad iyo aad.
Dhibna ma laha taas. Wixii lagaga soo micnihii lagaga soo aaran lahaa waa la hayaa, ama dowlad deegaanka Soomaalida gooni goosad noqon oo maxay ahayd dal gaara loo aqoonsan ba Soomaaliya u xariiqi markaaba.
Aad iyo aad.
Marka arrimuhu way isku murgan yihiin. Ictiraafkoodana ictiraaf meel gaari inuusan ahayn waad aragtaa. Waxaa kaloo jirta inay dowladda federaalka Soomaaliya ayna weli cagta cagta u saarto, ayna weli ayna ka dhuldhigin meeshay geedkay midho ka goostaanna lala goosanayo. Marka bal waan arki doonaa, gooniyo, xaaladda meeshay marto.
Waa mahadsan tahay. Qof walba fikirkiisa saliimka oo ka dhiiban karaa ka go'itaanka dowlad deegaanka Soomaalida ay ka go'eyso dalka Etoobiya iyo ka go'itaanka Somaliland ay doonaysa inay ka go'do Soomaaliya. Sidee ku suurageli kartaa labadaba? Yaase fududeyn karo? Shuruucda caalamiga maxay ka qabtaa? Dadka aqoonyahanada iyo profesorada dhammaan commentiga kasoo dhiibta meesha. Markaasi idinkuna commentidiina waan qiimeyn doonaa. Ciddii markaasi toos ugu dhinaci loo batana waan ogaan doonaa ka go'itaanka dowlad deegaanka haddii loo bato taageeradiisa inay ka go'an dalka Etoobiya intiisa kale, iyo haddii markaasi Somaliland go'itaankeeda loo bato, xagga commentiga ayaan ka ogaan doonaa. Waana mahadsantihiin. Koonfurta Soomaaliya waxaa ka jira dhaqdhaqaaqyo ciidan oo isdiidan oo dowladda federaalka Soomaaliya mucaaradka qolis kula jiro. Saacad kasta ayaana leeyahay waxay bilaabi karaan mucaaradka dhibaato inay ka geystaan magaalada Muqdisho. Inkastoo dowladdu ay ka awood badan tahay dowladdii hore, haddana ay jiraan dhaqdhaqaaqyo kale. Dowladdu ay haysato diyaarado iyo dababaad aad u tiro badan aan lagu degdegi karin, haddana ay leedahay hal sano oo mandate ayaa ku jiro oo dastuurka ayaa noo ogolaanaya, haddana mucaaradku way diidan yihiin. Si walba haataba iyadan ishaan ku hayn doonaa. Magaalada Muqdishona waxaa ka jira howlgallo aad u weyn oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya sameynayaan, taasoo xaafad xaafad looga sameynaya howlgallada, maadaama Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu yidhaahday guri walba qori ayaa noo yaal. Taas ayaa shaki gelisay shacabkuna, aad ay uga digayaan. Waxay leeyihiin dagaal ha la joojiyo, dowladda federaalka Soomaaliya madaxweynaheeda iyo siyaasiyiinta mucaaradku inay heshiiyaan ee markaas ku heshiiyaan doorashada ayaa loo baahan yahay. Waana arki doonaa meesha ku dambeyso. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, dal iyo dibad, dhibaatada ha ka dulqaado. Intii xiran ee xabsida ku jirta ilaa xabsida kasoo daayo, intii xanuunsan oo bukaan socdan Ilaahay caafimaad taam ha siiyo, intii maxaa la yidhahdaa dhimatana Ilaah u naxariisto, intii sariir saaran ee markaasi ayadana markaasi bukaan weyn ah oo dhibaato badan haysatana Ilaahay dhibaatadaas ha ka dulqaado. Waana mahadsantihi. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij kulmi doono, nabadgelyo.